Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, meel kastaa joogtaan iyo si kastaa noo daawanaysaan. Magacaygu waa Maxamed Saalax, taageer kuwa talaabaysan. Walaalaha igula midoobay meel kastaa joogtaan, waxaan saaka lacag dhan $2,837 ku wareejinayaa qoyska Maxamed Cali Ducaale ee saddexda qof ay ka xanuunsan yihiin. Lacagtaasi waxaan ku wareejinayaa hooyo Faadimo Axmed Mire. Waa lacag dhan 2,837. Qof kastoo soo diray waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Qoyskan weli way noo baahan yihiin. Walaalkayga Soomaaliyeedo, meel kastaa joogtid ugu soo hagaaji akoon Dahabshiil 004391 004391, ama Soomaaliya haddii aad joogto ama haddii aad soo diri kartoba, waxaad kusoo diri kartaa telefon number 00252907719769. Waa 00252907719769. Waxaan jeclahay lacagtaasi iyo walaalaha soo dirayba inaan ku wareejiyo Faadima Axmed Mire. Walaalaha soo diray haddaan halkan ka akriyo, qaar badan oo kamid ah ayaa waxay dhaheen hana xusin. Kuwo kale waxaan jeclahay marka inaan intii tiri hana xusin inaan ka tago, insha Allah. Qofkii yiri magacayga qarina oo aan xusano inuu iga raali ahaado, haddii aan ilaawo ayaan ka codsanaya. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Saredo Siciid Cali Waraabe, waxay oo joogta Faransiiska, $100 ayay soo dirtay. Injineer Maxamed Bood $50 ayuu soo diray. Cali Cawad $50 ayuu soo diray. Cali Maxamuud Ducaale $50 ayuu soo diray. Cawke Xasan Ducaale 50 ayuu soo diray. Mukhtaar Warsame Xirsi $10 ayuu soo diray. Jaamac Cawad $50 ayuu soo diray. Maxamed Maxamuud Ducaale $50. Madarisatu Ahlu Qur-aan oo Sweden ku taala waxaa naga soo gaadhay $443. Cali Nuur Jarafle $50 ayuu soo diray. Samsam Axmed Dubad $40 ayay soo dirtay. Aamine Maxamuud Ducaale $50 ayay soo dirtay. Seynab Maxamuud Ducaale 50 ayay soo dirtay. Farxiye Maxamed 50 ayay soo dirtay. Sucaad Cali Askar 30 ayaa naga soo gaadhay. Seynab Cali Askar 20 ayay soo dirtay. Aadan Jawaase 20 ayuu soo diray. Nin lagu magacaabo Cabdikariin Ismaaciil Timbiye 200 ayuu soo diray. Sidoo kale waxaa jirtay lacag Faadimo Axmed Mire lagu soo qoray oo Dahabshiil lasoo dhigay oo ay dad kala duwan soo direen, 150 gaaraysay. Jinje Dhooba Daareed wuxuu soo diray $100. Ciise Cabdalle 100 ayuu soo diray. Xaawo Cali waxay soo dirtay 289 oo ay soo ururisay, dad ayaa kusoo diray lambarka saddexda seven ah. Faadimo Cumar Yaasiin gabadh la dhaho $100 ayay soo dirtay. Caasho Salaad $100 ayay soo dirtay. Hodan Maxamed Damiya gabadh la dhahona $50 ayay soo dirtay. Lacagahaasi dad kala duwan ayaa ila soo urushay. Waxaan u mahad celinayaa ustaadkaygii, macalinkaygii, sheekhaygii Axmed Shaakir Cawil oo lacagahan intooda ugu badan soo ururiyey. Cabdisalaan Jaamac oo isna soo ururiyey ayaan u mahad celinaya. Xaawo Cali Ducaale u mahad celinaya. Cali Maxamed Ducaale u mahad celinaya. Siciishina u mahad celinaya. Carfaad Maxamed Diriya u mahad celinaya. Dhammaan dadkaas waxay igala qayb qaateen inaan qoyskan lacagtan intaa leeg maanta ku wareejiyo. Dadka kale oo meelaha kala duwan ka ururinaya waan u mahad celinaya. Ilahay miisaankeena xasanaadka idiin saaraan leenahay. Qoyskan Soomaaliyeed weli way inoo baahan yihiin. Gabadha aad arkaysaan saddex ka mida lixaadkeeda gacmaha iyo laba jeex ayaan shaqaynayn. Waxaa loo baahan yahay lasoo caawiyo. Ilmaha yar saaka kaadida ayaa ku dhegtay. Wuxuu u baahan yahay walaalow inaad soo caawisid wixii loo heli karo markaas si dhakhtar loogu geeyo. Qoyskan xoolahooda abaar ayaa la tegay, biidni Illahi kariim. Hadda roobkii baa inoo daayay, laakiin sidee qoyskan xoolahooda abaar baa la tegay, waxay caafimaad ku haystaana ku gaaraan ma haystaan. Ilaa hadda lacagta aan ku wareejinay oo aanu macaltan maanta marka lagu daro waxay noqonaysaa 4,461. Weli waxaad moodaa in loo baahan yahay. Walaalaha Soomaaliya meel kastaa joogtaan waxaan leenahay ilahay miisaankan xasanaadka haddii saaro inta wax bixisay. Inta kale waxaan leenahay qoyskan Soomaaliyeed soo caawi. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Ittaqu naar walow bishiqi tamar." War naarta ka baqa, timir jeexdaadna ha ahaateen, wax la baxa oo naarta ka baqa. Waxaan jeclahay Faadimo Axmed Mire inay iga guddoonto 2,837, una mahad celiso walaalaha Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan guddoontay xoolaha ay ii soo direen walaalahayga Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddaba jooga. Iyagana waxaan ugu mahad celinayaa duco. Abaalmarintoodu waa duco. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu buuxiyo. Meeshii ay kasoo saareenna Ilaahay wax ka badan ha u geliyo oo ka baraka badan Ilaahay ha u geliyo. Dadkoodana Ilaahay ha ugu xifdiyo caafimaad. Ilaahay intay nool yihiin ha ku gargaaro, ha ku taageero. Haddii ay maalintii ay ahaatona meel baynu sadcaal baynu nahay. Maalintii ay ahaatona Ilaahay jannada, Ilaahay cadaabta ha kaga xoreeyo. Sideedda jannada albaabadooda Ilaahay ha ugu ballaqo, toddobada cadaabood Ilaahay ha kaga dheereeyo, iyagiyo waalidkooda iyo duriyadooda.
Aad bay umahadsan tahay Faadimo.
Haddana kama dheregsani.
Insha Allah hala soo caawiyo, hala soo caawiyo. Waxay dhakhtar ku geyso weeye. Waa dareemi kartaan dhakhtar dalka dibadiisa inta qarash ku bixi kara. Meel kastaa joogtid walaal, muuqaalka sii faafi, adiguna soo caawi. Aad baa umahadsantihiin oo umahad celinaya saaxiibaday Siciid Shiine iyo Carafaad Maxaa Diiriye oo muuqaaladan igala qayb qaatay soo tabintooda iyo soo gudbintooda. Dhammaantiin idinkana daawadayaal aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.